Mas-uul ka tirsan madaxda sare ee ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa soo bandhigay qorshe ay ku doonayaan in xabad joojin socota muddo 5 sana ah amaba ka badan ay la galaan Israa'iil, taasoo ay ku xidheen shardi ah in muddadaasi lagu helo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka kooban Daanta Galbeed, Marinka Qase iyo Qudus, xuduudihiisuna ay yihiin kuwii ka horreeyey dagaalkii dhacay 1967-kii oo ahaa xilligii ay Israa'iil qabsatay dhulka Carabta. Mas-uulkan oo magaciisu yahay Khaliil Al Haya oo ka mid ah madaxda sare ee garabka siyaasadda Xamaas oo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waraysi ku siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa uu sheegay in haddii la ogolaado xabad joojinta 5ta sana islamarkaana la helo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, dibna loo soo wada celiyo dhammaanba qaxuntigii Falastiiniyiintaha, ay taasi sababi karto in la kala diro garabka militari ee Xamaas oo ay hubka iska dhigaan isuna bedelaan xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dalka Falastiin. Sarkaalkan sare ee ka tirsan ururka Xamaas kana mid ahaa siyaasiyiinta dagaalyahanada Xamaas uga wakiilka ahaa wadaxaajoodida xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga ay kula jiraan Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Xamaas ahaan ay diyaar u yihiin sidii ururkooda iyo ururka xafiiltanka xoogani kala dhexeeya ee Fatax ay u wada dhisi lahaayeen dowlad midnimo qaran ah oo laga yegleelo dalka Falastiin, isagoo Xusein waxa qura ee ay Xamaas aqbali kartaa uu yahay in la helo dal si buuxda u madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaana Xusein haddii taasi dhacdo inaan waxba looga baahan doonin dagaalka hubaysan ee Xamaas kula jirto Israa'iil, iyadoo dagaalyahanada Xamaasna ay isku bedeli doonaan ciidamada militariga ee dalka Falastiin. Sida ay wakaaladda wararka ee AP qortay, lama oga in Israa'iil ay qorshahan aqbali doonto, maadaama ay ku doodeyso inay dooneyso in la tirtiro Xamaas oo si buuxda looga adkaado. Balse mas-uulkan u hadlay Xamaas ayaa sheegay inaanay Israa'iil weligeed ka adkaan karin Xamaas, isagoo xusay in hadda muddada 6da bilood ee uu dagaalku socday uu khasaare ka yar 20% soo gaadhay Xamaas. Waxaana xusay maadaama Israa'iil aanay ka adkaan karin Xamaas inay khasab ku tahay inay heshiis iyo isfahan guud la gasho, islamarkaana ay ogolaato dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin si Xamaas ay u joojiyaan dagaalka Israa'iil ka dhanka ah. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.